Yuqaatilu waa dagaalamahayaa liyudkara in la sheego, in la yidhahdo hebel wuxuu qabtay, kan buu yeelay, sidan buu yeelay, ciidanka ammaantiisa. Yuqaatilu liyudkara la sheego. Warajulu nina yuqaatilu waa dagaalamahayaa liyuraa makaanahu, in la arka geesinimadiisa iyo maanta waxa uu sameeyey oo kale. Wa fii riwaayatin yuqaatilu waa dagaalamahaya shajaacatan geesinimo, wa yuqaatilu xamiyatan buu u dagaalamahayaa. Wa fii riwaayatin wa yuqaatilu waa dagaalamahayaa qadaban cadho buu u dagaalamahayaa. Faman fii sabiili illahi, intaasoo dhan markii la isku kiciyo keebaa fii sabiili illahi? Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man qaatala qofkii dagaalama litakuuna inay ahaato kelimatullahi ilahay kelimadiisa hiya iyadu alculyaa tii sarraysa, fa huwa fii sabiili illahi, qofkaas ayaa ah fii sabiili illahi. Qofkaas kelimada ilaahay inay sarrayso u dagaalamahaya kaas ayaa ah. Kii u dagaalamay ficilo, kii geesinimo u dagaalamay, kii u dagaalamay ha lagu arko, kii u dagaalamay ha lagu sheekeeyo, waxaasoo dhan xagga iska daadi, qashin waay. Waxaasoo dhan hadday dhintaan iyo haddii ay noolaadaanba waa maarata wax ay yihiin maarata. Ninka shahaadada helahaya ee jannada horey ka galahaya ee naftu intay ka baxaysa uun ay ooga siman tahay jannada inuu galaayo, waa ninka u dagaalamahaya kalimatullahi alculyaa inay ahaato. Kalimatullahi alculyaa say see waaye macnaheeda? Waxaa weeye macnaheeda waa inay iyadu maaragtay ay tahay midda shaqaynaysa. Maxkamad hadday jirto, maxkamadda waa inay iyada ka shaqaynayso. Xafiis haddii la maamulahayo waa inuu xafiiska, ciidan haddii la maamulahayo waa inay iyada maamulayso. Yacni waa midda hogaaminaysa ee adduunkaba ka sabaynaysa, meel kale oo loo kacayaaba aynan jiraynin. Taas way midda lagu dhaqmahayo ee dhaqanka ah. Innaga maxaan ku dhaqanaa? Xeer iyo hebel fulaan iyo maanta labadii qof ay wax yeesha, maxaa la dhihi? Ree hebel iyo ree hebel xeer. Nin baa nin muxuu ahaa nabar gaadhsiin, xaqiisi waa la duusiyey. Maxaa loo duusiyey? Ree hebel baa annagana beri intay waxaa nagu dhufteen bay aganana duusiyeen. Dhiiggii qofkan kale laga galay waxaaba lagu gudbay qof kale dhiiggiisa baa lagu gudbay oo isagana la dulmiyey. Ma arkaysa? Marka xeerarkaas oo dhan daadi, waa inaan wax xeer la yidhaahda oo adduunka ka jiraayo uusan jirin. Maxaa jiri? Waxaa jiri Ilahay kitaabkiisaa jiri, liiclaa'i kalimatillahi alculyaa. Taas waay. Wax sharci ahoo la samaysan oo aynu inagu gacanteena ku samaysan saa iyo saa iyo la dhehayna ma jirto. Waa inoo samaysan yahayba sharciga, waa inoo samaysan yahay, waa diyaarsan yahay. Uma baahna in la sameeyo in faqre heblaayo iyo faqre heblaayo iyo lambar fulaan iyo lambar fulaan kasii ah lama maarata looma baahna. Wax walba waa diyaarsan yihiin. Marka sidaa daraaddeed ayaa wuxuu yidhi qofku wuxuu u dagaalamahayaa litakuuna kalimatullaahi alculyaa, kelimada ilaahay inay ahaato mida sarraysa, xafiiska lagu maamulahayo, maxkamadda lagu maamulahayo, labadii qof waxyeesha lagu kala bixinayo. Warba kaas adiga halkaas ka jaan qaado, halkaas kasii wadnaka midda ka talinaysa inay iyada noqoto waay. Aan kugu celiya xadiidkaas. Can Abi Muusa radia allahu canhu ana caraabiyan baa ata nabiya u yimid sala allahu alay slam, faqala wuxu uhi: ya rasuul Allah, alrajulu ninku yuqaatilu wuu dagaalamay lilmaqnami buu u dagaalamay, warajulu ninku yuqaatilu waa dagaalamayo liyudkara in la sheego buu u dagaalami oo isaga la sheeg sheego oo maaragtay wixii uu sameeyey maarata wax laga sheego. Warajulu yuqaatilu liyuraa makaanahu, wixii uu sameeyey in la arko. Wa fii riwaayatin yuqaatilu waa dagaalamaya shajaacatan geesinimuu u dagaalami, wa yuqaatilu xamiyatan, mid kalena wuxuu u dagaalamaya ficilo, see maarata ree hebel maarata maanta seeba hebel wax noo yeelay. Wa fii riwaayatin wa yuqaatilu waa dagaalamaya qadaban, waxa ku kicinhayaaba cadho keligeed wey. Faman fii sabiili illahi. Waxaa tusaale aan usoo qaadanaynaa xadiid waxaa jiray maalin ay nabiga asxaabtiisa iyo codowgu iska hor yimid oo la dagaalamay. Nin baa aad u dagaalamay, si aan caadi ahayn ayuu u dagaalamay. Markaasay markii asxaabtii isu yimaadeen nabigii baa waxay dhaheen: walle hebel maanta suu u dagaalamay inteena kale oo dhan iyo isaga waa isu dhiganay maanta, ninkaas waxa uu ku sameeyey cadowgiisi. Nabigu wuxu uhi: huwa fi naar, huwa fi naar. Markaasa afka la kala qaaday, ma ninkaasba hadduu naar gelahaya yaa janno geli waayey? Marka nin baa aniga ninkan ugu daaya, aniga nin baa ka dan yeeshayba, nin baa ka dan yeeshay. Ninkii dagaalkii baa haddana dib loo galay, ninkii unba dagaalka lamaba aadaya, ninka kale unbuu fiirinaya wax uu samaynhayo. Ninkii dagaalkiisii buu iska wadee, markii dambe dhaawac baa gaadhay, nabar xoog laa gaadhay. Nabarkii markuu gaadhay maxay ahayd? Inuu iska sabro, adkaysto, nabarkan ama uu u dhinto ama uu ka dhaawac kaco, soo ma? Aayar buuba intuu seeftiisa soo qaado salka dhulku qotomiyey yuuba halkaa caloosha iska saaray, markaasuu isku kala gooyey, isku kala gooyey. Muxuu noqday marka? Qaatilu nafsihi. Ko dagaalkanba inuusan ghadaban, wuxuu u dagaalamayay ficiliya ghadab.
Hadduu qof mu'min aho iimaan la uu yahay, ma uusa isdileen ee wuxuu samayn lahaa, wuu iska joogi lahaa, waa un la dhaawicin lahaa, ama wuu u dhiman lahaa nabarkaa lagu dhuftay, ama wuu noolaan lahaa. Laakiin hadda muxuu sameeyey? Waa u sabri waayey, waa adkeysan waayey, kadib naftiisu dilay. Marka waa kaas. Marka waxaa la rabaa, yani nabigu saas yiri sal allahu alay slam: man qaatala litakuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Marka qaatilu naftihi inuu naarta galaya saas garanaysaa. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال wuxuu uhi qaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa min gaaziyatin, ma jirto mid duulaysa ciidan waayo, aw sariyatin, sariye ma jirto, taqzuu duulaysa oo fataqnamu soo qanimaysanaysa wa taslamu soo badbaadaysa, ilaa kaanuu waxay ahaanayaan qad tacajaluu kuwii soo dadejistay thuluthay ujuurihim, ajriyaalkoodii saddex meelood laba ayay soo dadejisteen. Wamaa min gaaziyatin ma jirto tu duulaysa, aw sariyatin ma jirto, waa shukraawi, takfuqu hongoomaysa, wa tusaabu la asiibahayo, ilaa tama waa u taam noqon loo isaga ujuurihim ajriyaalkoodii. Ciidankii baxay laba unbuu mid noqon: inuu soo badbaado oo nabadgeliyo isaga oo uu yimaado, inuu soo helo haniima, soo helo haniimo inuu soo helo, iyo in lasoo laayo haniimana uu soo waayo. Haddii uu soo badbaado ama haniimo uu soo helo, labadaas midkay noqotaba, midkuu soo ahaadaba, ama nabadgelye ha ku yimaado ama haniimaha soo hele, labadaa midkuu la yimaadaba, ajrigii ninka kada haazigu uu helahayay yaa saddex meelood loo qaybin. Maya, ninkii soo waaya, ninkii soo waaya, ninkii soo nabadgala dheh ama haniimo la yimaada, ajrigiisii uu heli lahaa boqolkii muxuu helahayaa? 60 iyo muxuu helayaa? 35 buu helayaa. Boqolki waa meeqa? Saddex meelood 35 sooma ya oka thuluthey ajrigi buu helayaa, thuluthkiisii saddex meelood ayuu laba dedejisanaya. Haddii lasoo laayo oo isagoo raggii qaar ka dhintay ee haniimana aan soo helin hadday yimaadaanna, ajirkii oo u dhamaystiran bay imanayaan, leanna haniimadana iyo nabadgelyadana waxay ka mid tahay, yani ghazwigan bay ka mid tahay, ghazwigan bay ka mid tahay, waxa ajriga lagu helayay ka mid tahay. Marka haddaad soo dhaawacanto, waxa ajrigaa kaamil waay. Haddii aad lagu soo dilo saas, haddii aad maaragtay adoon waxba soo helin aad soo noqoto, dhibaatana lagu soo gaarsiiyey, waa ajrigaa kaamil waay. Laakiin haddaad haniimo soo hesho, ajrigaagii laba meelood baad haysataa. Haddaad soo nabadgeliyo nabadgelyo ku timaadana, ajrigaagii laba meelood baad qaadatay. Ajrigoo kaamila goormaad helaysaa? Markii dhibaata kusoo gaadho ama ya markay dhibaata kusoo gaadho ama aad haniimo soo weyd, markaas wey. Wuxuu yihi: maa min gaaziyatin aw sariyatin ma jirto taqzuu duulaysa oo fataqnamu wataslam soo hanimaysan oo maaragtay soo nabadgelaysa, ilaa kaanuu waxay ahaan qad tacajaluu thuluthay ujuurihim, ajriyaalkoodii laba meelood, saddex meelood laba ayay heleen waay oy adduunka ku heleen. Wamaa min gaaziyatin ma jirto oo aw sariyatin ma jirto takfuqu soo hongoobaysa waay, wax soo waayeysa, wa tusaabu la asiibahayo oo dhibaato lasoo gaarsiinayo ama lasoo laynhayo ama lasoo dhaawacayo, ilaa tama lahum ujuuruhum, ajriyaalkoodii baa u dhamaystirmahaya. Rawaahu Muslimun. Can Abi Umaamata radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala ya rasuula Allah, idan lii, waxaad ii fasaxdaa, fi sayaaxati, adduunkay inaan dalxiis ii fasaxa buuri, aan adduunka aan iska dalxiiso oon meeshaan doono aan diyaarad u raaco, qaarad ilaa qaarad aan isaga gudbo. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ina sayaaxata ummatii, ummadayda sayaaxadeedu, aljihaadu fii sabiili illahi caza wajal, ilaahay jidkiisa oo lagu dalxiisa waa. Dalxiis ma doonaysid, mujaahid noqo, kolba meesha laguu jihaya afka saar, waa kaas siyaaxada saas waay. Amaa iska soo arag iyo meel fulaan soo arag iyo meel fulaan soo arag, taas siyaaxa ma aha. Siyaaxada ummadayda waxa weeyaan aljihaadu fi sabiili illahi. Haddaad doonaysa maarata inaad siyaaxaan kuu fasaxo, taas yeel wey. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin jayidin, sanad jayid ah ayuu maarata ku wariyey. Wacan Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qala nabig wuxuu yihi: qaflatun ka ghazwatin, qaflatun soo noqosho, ka ghazwatin bay la mid tahay xagga ajriga. Qofku markii uu sii socdo cadowgiisa uu ku socdo ee uu baxhayo ilaa yani uu maaragtay uu ka gaadho meeshii uu ku socday, waa ma'juur, waa markaas ninka ajri, qofkaas ajrigiis waa helaya. Hadduu soo noqdo marka, hadduu soo noqdo oo muhiimadiisii uu soo guto oo soo noqdo, inta dambe bilaash miya? Maya. Qaflatun soo noqoshadii ka ghazwatin, markuu sii socdo kale may la mid tahay. Acmaasha khayraadka oo dhanna waa saas.
Salaada markaad intaad soo baxdo guri aad masaajidkaaga ka soo baxdo gurigaaga timaado, haddana markaad noqonayso ajri baad leedahay. Ciidda markaad tagteed haddana soo noqotay ajriga noqodkaada ajri baad leedahay. Wahaakada xajka markaa intaad u socoto haddana aad soo noqoto ilaad gurigaaga ka timaado ajri baa kuu soconaya. Marka saas waay. Qaflatun soo noqosha ka qaswatin bay la mid tahay. Rawahu Abu Daa'uud baa wariyay biisnaadin jayidin. Alqaflatu waxa weye alrujuuc, soo noqoshada wey. Walmuraaduna alrujuuc min alghazwi, laga soo noqdaayo bacda firaaqihi, markii muhiimadii lasoo gutay kadib. Wa macnaahuna waxa weye annahu yusaabu, waa la sawaabinayaa, fii rujuucihi, rujuuciisii soo noqoshadiisa waa la sawaabinayaa, bacda firaaqihi min alghazwi, markuu ka soo noqday duulaanka, markuu ka soo noqday kadib waa la sawaabinaya, ajri ayuu helahayaa wey. Wa can Saaib ibni Yaziid radia allahu canhu qaala wuxuu uhi lamaa qadima anabiyu, markuu soo galay sala allahu alayhi wasalam min gazwati Tabuuk, markuu ka soo galay, talaqaahu nnaasu, dadkii baa la kulmay. Fatalaqaytu, anna waa la kulmay, maca sibyaani, carruurta macoodaan la kulmay, calaa saniyati alwadaaci baanan kula kulmay. Meeshaa saniyat alwadaac la dhihi jiray ayaan kaga hortagnoon kula kulanay anigoo carruurta la socda iyo dadki waaweynaa. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey biisnaadin saxiixin bihada lafdi, wa rawaahu Bukhaarina waa la wariyey. Qaala wuxuu uhi dahabnaa, waan tagnay, naltaqii rasuul allahi, rasuulka ilaahay annagoo la kulmayna, ama natalaqaa annagoo la kulmayna rasuul allahi sala allahu alay slam maca sibyaani, sibyaanta macooda, ilaa saniyati alwadaaci baanu kaga hortagnoon kala kulanay wey. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi man lam yaqzu, qofkii aan duulin, aw yujahiz, aan diyaarinin, haaziyan, mid duulahaya, aw yakhluf, aan ka khaliif noqonin, haaziyan, mid duulahaya, fii ahlihi bikhayrin, aan kaga qaab noqonin, asaabahu allahu, ilaahay wuxuu ku asiibahayaa, biqaaricatin buu alla ku asiibahayaa musiibo, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada intuusan gaadhin horteed. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariya biisnaadin saxiixin. Man lam yaqzu, qofkii aan duulin, aw yujahiz haaziyan, aw yujahiz haaziyan, yacni adiga inaad hantidaadii iyo maalkaagii aad ku bixiso, xoolahan qofka uu ku bixi lahaa jihaadka uu ku aadi lahaa inaad adigu bixiso. Aw yakhluf, aan ku qaab noqonin, haaziyan, mid duulahaya, fii ahlihi bikhayrin, khayr aan kaga qab, asaabahu allahu biqaaricatin buu ilaahay ku asiibahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ilaahay qaaricuu ku asiibahaya. Maxaynu soo marray xadiiskan, xadiis umida, man maata walam yaqzu walam yuxadith nafsahu bigazwin maata calaa shucbatin min annifaaqi baan kusoo marray. Marka yani qaaricadaas ilaahay uu ku asiibahaya qabla yowmi alqiyaamati inay nifaaqaa tahay bay ugu dhowdahay, oo qofkii kama baxayo ee maaragtay munaafiqnimo ayaa ku jira maarata ilaa uu kaga dhinta maarata. Marka waxaa laguu diidahayaa inay qalbigaagaba ay ka madhnaato arrintaas, inay ku jirto qalbigaaga inay ka madhnaato. Ficilkii ku dhaqaaq, haddaadan ku dhaqaaqaynin qalbigaaga ha kugu kaydsanaato, meesha guntina ha kugu ahaato, kugu jirta meesha. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey biisnaadin saxiixin buu ka wariyey xadiidkaas. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi jaahiduu, waxaad la dagaashaan, almushrikiina, mushrikiintii la dagaalama, biamwaalikum, xoolihiina kula dagaalama oo xoolihiina bixiya, wa anfusikum, naftiina ku bixiya, naftiina kula dagaalama, wa alsinatikum, carabyaalkiinana kula dagaalama. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi saxiixin. Mar waxaa jira hadalku uu ficilka ka xoog badan yahay, hadalku ficilka uu ka xoog badan yahay. Hebel baa hadloo maanta saasuu yidhi, bas hawsha waa dhammaan. Ya marka carabku muxuu ahaa, wuxuu ku yaal yani waqco adag buu leeyahay. Meel maaragtay Somalia maxaa tiraa, meel hoo doonaysa hal wax kama taro sooma. Mar waxay mar buu hadalku wax taraya, aan ficil loo baahnayn, hadalka wax keliya wax taraya. Marka carabkiina, xoolihiina iyo naftiinaba ku dagaalama. Saas rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin. Wa can Abi Camrin wa yuqaalu Abi Xakiim Annucmaan bn Muqaranin radia allahu canhu qaala wuxu uhi shahidtu, waxaan goobjoog ahaa, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam idaa lam yuqaatil, hadduusan dagaalamin, min awali nahaari, maalinta awalkeeda hadduusan dagaalamin oo niska hore uusan dagaal ku dhicin, akhara alqitaala, qitaalka dib buu u dhigi jiray, xataa tazuula ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka wareegato oo ay duhurka xaggeeda u wareegato, oo watahuba riyaaxu, dabayluhu ay ka dhaqaaqaan, walwalku uu soo maro, oo wayanzila nasru, dhasiga xagga rabbi uu ka yimaado. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey watirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Haddii uusan nabigu maalinta niska hore uusan dagaalamin, dagaalka dib buu udhigi jiray ilaa ay qoraxdu ka qabowdo oo duhurka maarata xagga u wareegto oo nasrigu ka yimaado. Saas. Wa canhu wa can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qala, nabigu wuxuu ihi alxarbu khudcatun, dagaalku waa sir. Alxarbu, dagaalku, khudcatun waa tab, tab waay. Tab waa taqaanaa soomo, ragga feertama Ama karatayga saasuu yihi. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha jeclaysanina, oo ilaahu cadowguna kulma ha dhihina. Fa idaa laqiitumuuhu, markii aad la kulantaana, fasbiruu, sabra oo adkaysta. Markaad la kulantaana sabra oo adkaysta oo ha cararina, xanuunkana ha ka cabsanina wey. Wa canhu, wacan Jaabir radi allahu canhu, annabi sal allahu alay qala wuxu uhi: alxarbu khudca, xarbadu waa khudco waaye, waa sir iyo tactic iyo waxa weeyaan tab waaye, iyo tab waaye. Marka nin yar, nin xoog badan iyo nin tabar yar oo ninka tabarta yar uu ka adkaaday baa jira. Muxuu kaga adkaaday? Khudcuu kaga adkaaday, xeelad buu kaga adkaaday, tab buu yaqaanaa, sansaare u dhigyaa, jilaabo u dhigyaa, wadhfateeyaa ya. Haddaad feerka taqaano, intuu xaggaa kale ka dabamaray, muxuu qoorgooyaa, war tab waaye. Yani haddii isagu uu xoogiisa faraha badan inuu kugu legdo uu maaratay uu lahaa, kan kalena muxuu yaqaanaa tab iyo sida loo baxo. Libaaxu markii uu wax deehayo toosba xoolaha usoo aada, wuu gaatamaya, xagguu soo gaatamaya, xaggu ka soo maraya. Marka wixii iska kadi iska filaynin ayuu muxuu ahaa qabanhayaa. Marka saas waay, alxarbu khudcatun, waxaa weeye tab iyo tactic iyo waxaa weeye sir la siro wey. Baabu bayaani jamaacati min ashuhadaai, intaan ku darayna. Baabu bayaani jamaacati min ashuhadaai, wuxuu u baab yahay koox kamida shuhadada ka mid ah, fii hawaabi alaakhirati, xagga aakhira hawaabka iyo ajriga la helahaya kaga mid ah. Yuqsaluuna, waa la dhaqi oo xagga dhaqitaan waa la dhaqi, wayusallaa calayhim, waa lagu tukan, bikhilaafi alqatiili fii xarbi alkufaari, laakiin ninka dagaalka gaalada ku dhintay isaga la dhaqi mahayo, lagula tukan mahayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ashuhadaau khamsatun, shuhadadu waa shan. Almadcuunu, ninka daacuunka uu dhintay, almadcuunu ka daacuun lagu dilay ee daacuun ku dhintay, iyo walmabtuunu ka calool xanuunka u dhintay, labaduba waa laba shahiid. Waalghariiqu, midka biyaha ku qarqoomay, isaguna waa shahiid ku haftay biyaha. Wa saaxibu lhadmi, ceelku ninku kusoo dumay iyo gebiga iyo buurta ay kusoo degeen, isagana waa shahiid. Washahiidu fii sabiili illahi, iyo ninkii ilahay jidkiisa ku dhintay. Shantaasuba shuhado weeyaan. Adigo ashahiidu fi sabiil lahi baa taqaane, inta kalena waa shuhada weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wa canhu qaala wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: maa tacuduuna, maxaad ku tirisaan, ashuhadaa fiikum? Nabigaa su-aal weydiiyey, maxaad shuhadada agtiina aad ku tirisaanoo aad maaragtay shuhadada kuwe kuwe waayo? Qala wuxu ya rasuula Allah, man qutila, qofkii la dilo, fii sabiili llahi fahuwa shahiidu, qofkaasaan anagu shahiid u garanayna qofkii fii sabil lah ku dhinta. Qaala wuxuu ihi ina shuhadaa ummatii, ummadayda shuhadadeedu idan la qaliilun, waa wax yar. Haddii la dhaho un kii jihaad ku dhintay keli ah shahiid ha noqdo, markaa shuhadadu wax yar bay noqonayaan. Qaalu waxay dhahen: faman ya rasuula Allah, yaa shahiida markaa? Qaala wuxuu uhi man qutila fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa qofkii lagu dilo, fahuwa shahiidun, qofkaasi waa shahiid. Qofkii lagu dilo oo gacanta gaalada ku dhintayo, qofkaas shahiid wey. Waman maata fii sabiili illahi fahuwa shahiidun. Waman maata fii sabiili illahi iyo waman qutila, farqigood maxaa waaye? Isagoo qofkii safar ahoo sii socday buu dhexda ku dhintay, bas alla u dhintay. Isagoo soo socduu bas alla u dhintay, waa shahiid. Ha gacan kuma dhimanin oo cadowgii ma dilin, laakiin dariiqii buu kusii dhintay ama kusoo dhintay maarata, kaasna shahiid waay isagana. Waman maata fi daacuuni, daacuunku qofkuu dilayna, fahuwa shahiidun weye, isagana waa shahiid qofkii daacuun uu dilay. Waman maata fi lbadni, calool xanuun qofkii u dhintayna, fahuwa shahiidun. Waalgariiqu, kii qarqoomay biyaha ku haftayna, shahiidun weye. Rawahu Muslimun. Wacan Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala wuxu qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa sokadooda qofkii la dilo, fahuwa shahiidun, shahiid waaye isagana. Qofkii isagoo xoolihiisa reeban haya la dilaayo, isagana shahiid waaye. Wa can Abilacwar waxaa laga wariyey Saciid ibni Zayd ibni Camrin ibni Nufayl, axad alcasharati almashhuudi lahum biljannati, ka mid ahaa qolada jannada looga sheegay tobanka ahayd. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa sokadooda qofkii la dilaayo, fahuwa shahiidun. Qofkan waa la dilay, maxaa lagu dilay? Xoolihiisa uu reebanhayay, xoolihiisa in la booba la rabay, markaasuu reebtay, waa la dilay, shahiid weeyaan. Waman qutila duuna damihi, isaga laftiisaaba lagu socdaayo, isagii baa lasoo weeraray, waa isku dagaalamay, fahuwa shahiidun. Waman qutila duuna diinihi, diintiisa in la fasahaadiyo daraaddeed baa loo soo weerarayo, diintiisa isagoo difaacanhaya ayuu dhintay, fahuwa shahiidun. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna ehlihi, reerkiisaa lagu socdaa, gabdhihiisii iyo heerkiisii xaaskiisii baa loo dhaafi rabaa, waa ku dagaalamay, waa ku dhintay, fahuwa shahiidun. Rawahu Abu Daawuud baa wariye Tirmidiyo. Wa qaala wuxuu yihi xadiisun xasanu saxiixun. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, in jaaa, hadduu yimaada, rajulu, nin oo yuriid, doonahaya, akhda maali, Nin xoolahaygii rabaa hadduu ii yimaado oo xoolahayga qaadan raba, maxaan sameeyaa? Bal ninkaaseen ula dhaqmaa. Qaala wuxuu uhi falaa tucdihi maalaka, ninka maalkaaga ha siinin, ha siinin. Qaala wuxu uhi ara'ayta in qaatalanii, hadduu ilaga dagaalamo seeftii hubkii ula soo baxana? Qaala wuxu uhi qaatilhu la.